Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku dhibaataysnayd dalka Liibiya. Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo ka dhacay maanta degmada Guri Dhaamoole ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dowladda Itoobiya oo TPLF ku eedeysay in ay adeegsato gawaarida hay-adaha gargaarka u sida gobolka Tigray. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro ku dhibaataysneyd dalka Liibiya. Xafiiska ergeyga gaarka ah ee dib u soo celinta muhaajiriinta iyo carruurta dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celiyey ilaa 9 dhalinyaro ah oo muddo badan gacanta ugu jiray magafaha dalka Liibiya oo ay kasoo baxsadeen, kadibna tagay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Tripoli si dalkooda ay dib ugu soo laabtaan. Dhalinyarada maanta dalka dib loogu soo celiyey ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey ergeyga gaarka ah ee xuquuqda muhaajiriinta iyo carruurta dowladda Soomaaliya, Maryamo Yaasiin Xaaji Yuusuf, iyo qaar ka mid ah ehelada dhalinyarada dalka dib loogu soo celiyey. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay maanta dalkooda dib ugu soo laabtaan kadib muddo badan oo ay sheegeen in ay dhibaato badan ku haysatay dalka Liibiya. Waa Ilaahay mahadiis inaan dalkayga maanta dib ugu soo laabtay. Wax walba waxaa iiga muhiimsan xorriyadda. Waxaan u mahadcelinayaa dowladeenna oo ka shaqaysay in dalka dib noogu soo celiso. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada hadda ku haminaysa in ay tahriibaan in ay ka joogaan oo dalkooda aaminaan, ayuu yidhi mid ka mid ah dhalinyarada dalka dib loogu soo celiyey. Maryamo Yaasiin Xaaji Yuusuf oo dhankeeda warbaahinta kula hadashay garoonka gudihiisa ayaa sheegtay in ay u mahadcelinayso madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay sheegtay in ay dadaal badan ku bixiyeen badbaadada dhalinyaradan iyo in dalka dib loogu soo celiyo. Ma ahan markii ugu horreysay oo dalka Liibiya laga keeno dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaasi ku dhibaataysneed, hase yeeshee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaana wax tusaale ah ka qaadan dhibaatooyinka ay sheegaan dhalinyarada tahriibka ah ee ayagoo dhibaataysan dalka dib loogu soo celiyo iyo weliba khatarta ay leedahay in la tahriibo. Dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa maanta ka dhacay degmada Guridhamoole ee dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Guradhamoole ee gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, sida goobjoogayaal ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ay degmada Guridhamoole ay kusoo weerareen maleeshiyaad hubeysan oo ka yimid dhinaca deegaanka Oromiya, iyagoo degmada dhowr jiho kasoo weeraray. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira, inkastoo aan weli la ogaan karin khasaaraha dhabta ah ee dagaalkan ka dhashay. Mid ka mid ah ugaasyada kasoo jeeda gobolka Liibaan oo warbaahinta la hadlay ayaa weerarkan ku eedeeyey maleeshiyaadka deegaanka Oromiya. Waxaa kale oo uu sheegay in Oromadu aysan dhab ka ahayn dadaaladii nabadeed ee laga dhex waday labada shacab, waa Soomaalida iyo Canfarta. Degmada Guridhamoole ayaa dhowr jeer waxaa ku dagaalamay Soomaalida iyo Oromada, inkastoo marar badan la isku dayay in xal nabadeed lagu dhammeeyo arrintan, haddana ma aysan noqon mid joojisa dagaaladan soo noqnoqonaya. Maamulada Soomaalida iyo Oromada ayaa weli ka hadal dhacdadan maanta ka dhacday degmada Guridhamoole ee dowlad deegaanka Soomaalida. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka jawaabay xeerkii guurtidu ay kusoo celisay. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa gudoomiyaha guurtida ugu baaqay in uu xeerka doorashooyinka ee ay soo celiyeen hordhigo golaha guurtida. War qoraal ah oo uu gudoomiye Khaliif soo saaray ayuu ku sheegay in soo celinta xeerka doorashooyinka ee golaha guurtidu ay dib ugu soo celiyeen wakiiladu aanay ahayn mid leh aasaas sharci ah. Qoraalka soo celinta ah ee aad golaha wakiilada ugu soo gudbisay ma laha aasaas sharci oo waafaqsan xeer hoosaadka golaha guurtida, waxaana waajib ku ah goloweynaha guurtida in ay gutaan waajibkooda dastuuriga ah, ayuu yidhi gudoomiye Khaliif. Waxa uu gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan u soo jeediyey in uu ixtiraamo dastuurka, islamarkaana oo xeerkan wax ka beddelka lagu sameeyey uu hordhigo goloweynaha guurtida si ay cod ugu qaadaan.
Mudane Guddoomiye, waxaan kuu soo jeedinayaa adiga oo ixtiraamaya dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Guurtida in xeerkan Golaha Wakiiladu wax ka beddel iyo kabista lagu sameeyay aad hor dhigto goloweynaha si waajibkooda dastuuriga ah u gutaan, ayuu yidhi Guddoomiye Khaliif. Shir guddoonka Golaha Guurtida ayaa Isniintii Golaha Wakiilada dib ugu celiyay xeerarka kala ah Xeerka Guud ee Doorashooyinka Somaliland, Xeerka Nidaamka Ururada iyo Asxaabta Siyaasadda. Xeerkan oo Golaha Wakiiladu wax ka beddel iyo kaabisba ku sameeyay ayaa la filayay in guurtidu ay cod ku aqbasho ama ku diido, laakiin Guddoomiye Saleebaan ayaa sheegay in xildhibaano ka badan kuwii xeerka meelmariyay ay dacwad u soo gudbiyeen, sidaana uu dib ugu celiyay. Xildhibaan Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidanka macawisleyda ay haystaan hub badan, balse dowladda Soomaaliya aysan siinin hubka ay hadda ku dagaalamayaan. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdallah oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furumaha hore ee dagaalada ay ka socdaan ee gobolka Hiiraan, ayaa beeniyay wararka sheegayay maalmihii lasoo dhaafay in dowladda Soomaaliya ay hubaysay beelo gaar ah. Waxa uu tilmaamay in ciidamada macawisleyda ay yihiin kuwa la shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka amar qaata, hubka ay wataanna ay iyaga qabiil ahaan u leeyihiin oo aysan jirin hub dowladda siisay. Aniga ma arag meel dowladda hub ku siisay ciidanka macawisleyda ee ku sugan gobolka Hiiraan, hubka ay wataanna waa hub ay iyaga leeyihiin, dowladna ma hubaynin. Inta aad arkaysaan iyo boqol jibaarkeeda ayay leeyihiin oo tuulo iyo degmo kasta waxaa u yaala hub fara badan oo waxa ay rabaan in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Buuq iyo barbogaando Al-Shabaab ayaa noogu filan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla. Xildhibaan Cabdimaalig ayaa sidoo kale sheegay in ujeedada uu u tagay furmaha hore ee dagaalka in ay tahay ka shaqeynta dowladnimada iyo in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, ciidamada deegaankana ay yihiin kuwa hubka u qaatay in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Hadalkan ka soo yeeray Xildhibaan Cabdimaalig ayaa imanaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn isku soo taraysay wararka la xiriira in dowladda Soomaaliya ay hubaysay beelo gaar ah, isla markaana ay ka fiirsato arrinkaasi. Waxaana dadka fikirkaasi qaba ka mid ahaa Xildhibaan Cabdirasaaq Suxul oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo dhaliilo adag uu kaga soo horjeedo duldhigay kacdoonka shacabka iyo ciidanka macawisleyda ee ku aadan Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa TPLF ku eedeysay in ay adeegsato gawaarida hay'adaha gargaarka u sida gobolka Tigray. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in kooxda TPLF ay adeegsato gawaarida hay'adaha gargaarka iyagoo u isticmaalaya howlgallada dagaalka, waa sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale digniin loogu diray hay'adaha gargaarka in ay ka fogaadaan goobaha iyo meelaha uu ka socdo dagaalku si ay uga badbaadaan in la bartilmaameedsado. TPLF ayaa maalintii shalay ahayd sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya ay duqeeyeen gawaari xamuul ahaa oo ay lahayd WFP, kuwaas oo raashin u waday gobolka Tigray. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dhinaca dowladda Itoobiya ayaa u muuqda mid jawaab u ah eedeyntaasi, iyadoo dowladdu ay sheegtay in TPLF ay adeegsato gawaarida hay'adaha gargaarka. Ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliya ay hadda awood u leeyihiin in ay la wareegaan mas'uuliyadda amni ee dalkooda. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku bogaadiyey guulaha ay kasoo hoyeen howlgallada amni ee Al-Shabaab looga saarayo dalka. Howlgallada ATMIS ayaa sheegay ciidamada Soomaaliya in ay soo bandhigeen awoodooda weerar, taasoo u suura gelisay in ay gacanta ku dhigaan deegaano in ka badan 10 sano gacanta ugu jiray Al-Shabaab. ATMIS waxa ay sheegeen in howlgallada ciidankan ee socda ay caddeyn u yihiin in ciidanka Soomaaliya ay awood u leeyihiin in ay horseed u noqdaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, ayna la wareegi karaan mas'uuliyadda amni ee dalkooda. ATMIS waxa ay ku adkeysanaysaa in ciidamada Soomaaliyeed oo si xirfadeysan u tababaran oo si wanaagsan u qalabaysan ay runtii yihiin kuwo wax ka bedela dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ATMIS.
Dhammaadka sanadka 2024, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay la wareegaan mas'uuliyadda amni ee dalka, iyadoo lasoo afjarayo howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan haysata ciidamo aad u tababaran oo la carbinayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, ilaa 5000 iyo dheeraad askari ayaa haatan Eritrea lagu tababaray, kuwaas oo aan weli dalka lagu soo celin. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay khasaaraha ka dhashay howlgal ciidanka Danab ay ka fuliyeen deegaanka Buqa Qable. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallo xalay ay ka fuliyeen deegaanka Buqa Qable ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab in lagu dilay 11 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidanka Danab ay ka hortageen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku safrayay meel u dhow deegaanka Buqa Qable, isla markaana lagu gubay gaadiid dagaal oo ay ka carareen Al-Shabaab. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay gacanta ku dhigeen Buqa Qable oo ka mid ahayd deegaanada gobolka Hiiraan ee dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska qaranka Soomaaliyeed ee Danab ayaa Al-Shabaab ka dilay 11, halka ay ka gubeen gaadiid waxay ku socdaalayeen meel u dhow magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Deegaanka Buqa Qable oo haatan gacanta u galay ciidanka iskaashanaya ayaa noqonaya deegaankii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab oo ay ku lahaayeen galbeedka gobolka Hiiraan, waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli howlgalladii bariga gobolka Hiiraan ay noqdeen kuwo miro dhalay oo Al-Shabaab looga saaray ku dhawaad 50 deegaan oo ay kaga sugnaayeen bariga gobolka Hiiraan. Soomaaliya iyo Maleesiya ayaa iska kaashanaya horumarinta adeegyada gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Fardowse Cusmaan Cigaal, oo ku sugan dalka Kanada, halkaas oo uu ka furmayo shirka hay'adaha duulista hawada adduunka ee loo soo gaabiyo ICAO, ayaa kulan gaar ah la qaatay dhigeeda dalka Maleesiya. Wadahadalka gaarka ah ayaa looga hadlay sida ay labada dal iskaashi uga yeelan lahaayeen adeegyada gaadiidka iyo duulista, iyadoo kulanka uu goobjoog u ahaa maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Xasan. Maleesiya waa mid ka mid ah wadamada aan dooneyno iskaashi miro dhal ah in aan la yeelano horumarinta adeegyada gaadiidka iyo duulista, waxaana si wadajir ah u xaqiijinay muhiimadda ay labada dal arrintaasi u leedahay. Wasiir Firdowse ayaa sidaasi sheegtay. Waxa ay intaa ku dartay dowladda Maleesiya in ay Soomaaliya ka taageereyso farsamada iyo khibrad wadaagga ay ku biirinayaan hay'adaha duulista rayidka ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka ee Maleesiya ayaa dhankiisa xaqiijiyay sida ay mudnaan u siinayaan iskaashiga Soomaaliya ee dhinacyada gaadiidka iyo duulista hawada. Intii uu socday shirweynaha 41aad ee hay'adda duulista hawada adduunka ayaa kulan duceedyo waxa ay Wasiir Firdowse la yeelan doontaa qaar ka mid ah wasiirada, wakiilada iyo ururada 193 waddan ee xubnaha ka ah ururkan oo ka qaybgalaya shirka. Ugu dambeynna, Masar ayaa kaalmadii ugu horreysay u fidisay Soomaaliya kadib booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaawacyada askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo qaaday dalka Masar si halkaasi loogu soo dabiibo xaaladooda caafimaad ayaa gaaray magaalada Qaahira. Safiirka Soomaaliya ee Masar, Ambassador Ilyas Sheekh, ayaa ku qaabilay garoonka diyaaradaha ee Qaahira, wuxuuna u mahad celiyay Masar taageerida ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Askartan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la gaarsiiyay dalka Masar ayaa ku dhaawacmay dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee ka socda gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Madaxtooyada Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in gargaarkan uu yahay mid lagu doonayo in lagu fududeeyo culayska saaran shacabka Soomaaliyeed ee walaalahooda ah. Dowladda Masar ayaa sidoo kale Soomaaliya u soo dirtay laba diyaaradood oo sida gargaar mucaawino ah oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan booqasho ku tagay dalka Masar ayaa heshiis is-afgarad ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal la soo galay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha Masar ayaa isna ballan qaaday in uu Soomaaliya ka taageerayo arrimaha bini'aadantinimada iyo dhinaca horumarka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.